Maalin walba dadka uga xasuuqaya magaalada iyo agagaarkeeda. Maanta oo keliya waxaa dhaawacu uu gaarhaya uu ka badan yahay in ka badan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta oo bisha labaad February ay tahay 27, 2023-ka, waxaan joogaa, waan soo booqday cusbitaalka Almanhal oo ay ku sugan yihiin dhaawac aada u tiro badan oo kala duwan oo qaba dhaawacyo culus oo isugu jira jajab iyo maaragtay kuwo khatara oo u baahan maaragtay in wax si deg dega wax looga qabto. Runtii waxaan hadda ka soo baxay shir aan la galay maamulka Almanhal, waxayna ii sheegeen baahiyo aada u fara badan oo iyaga ka tan weyn inay qabaan. Baahiyaha waxaa ka mid ah ambalaasyadu inay ku yar yihiin. Waxaa ka mid ah in medical supplygu laftigiisu daawooyinku ay aada ugu yar yihiin. Waxaa ka mid ah inayan haysan dhakhaatiir takhasus ah sida kuwa lafaha iyo kuwa qaliinka guud iyo kuwa kale ee maaragtay qaliimada kale ee muhiimka ah sida neurologyga. Waxaa jira ambalaasyada laftigooda lagu shaqeynayo inayan ahayn ambalaasyo ay u dhan yihiin agabkii loogu talagalay ee lagu fulin lahaa shaqada ambalaaska. Waxay u badan yihiin baabuurta loo yaqaano H2 ama H3 oo xataa qofka caafimaadka qaba marka uu fuulo ay ku adkaanayso inuu maaragtay sii saaraado. Waxaa kaloo jira in hadda ay naga xidhan yihiin wadooyinkii laamiga ahaa oo ay la mariyo wadooyinka maaragtay rafka ah oo meesha ugu dhowna ay tahay Garowe, Garowana ay sii soconayso ambalaastu ilaa 10 saacadood meelaha. Waxaaba laga yaabaa inta badan markaa dhaawacu inuu kasii cuslaado ama uu jidka ku dhinto. Runtii baahidan halkan ka jirta, markii aanu maanta kulannay dhammaan dhakhaatiirta iyo nursingkii iyo maamulkii, waxaa noo soo baxday kow in loo baahan yahay in la badiyo facilitieska, hospital facilitieska halkana in la badiyo lana tayeeyo. Taasaa maaragtay aanu isla qaadanay inay muhiim tahay. Waxaanu kaloo isla qaadanay in wax alla wixii dhakhaatiir specialist ah inay deg deg usoo galaan magaalada Laascaanood, kuwa SSC u dhashay iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba in looga baahan yahay inay si deg dega halkan u yimaadaan. Faa'iido badani kuma jirto dhaawaca in la geeyo Garowe ama meelaha ka baxsan magaalada Laascaanood, waayo waxaa uga muhiimsan qofkii haddii dhakhtarku halkan joogo markiiba in wax laga qabto. Waxaa kaloo jira haddii loo qaado qofka meel uusan garanayn oo xataa dhaawaciisu fudud yahay inuu sariirtii ka buuxiyo kii markaa maaragtay dhaawac culus ahaa oo markaa halkaa iskaga jiro intuu ka bogsanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda dariska ah, dhakhaatiirta caalamiga ah, kuwa bilaa xuduudda ah, kuwa maaragtay halkan u dhashay ee maaragtay gobollada SSC si deg dega inay usoo galaan magaalada Laascaanood oo ay nagala qayb galaan maaragtay halgankan iyo dhibaatadan ay geysteen, ay dadka u geysteen ururka argagixisada ee Somaliland oo si arxandarra ah maalin walba dadka uga xasuuqaya magaalada iyo agagaarkeeda. Maanta oo keliya waxaa dhaawacu uu gaarhaya uu ka badan yahay in ka badan 50 ruux, dhimashaduna ilaa waxay ku dhowdahay ilaa shan qof iyo wixii ka badan. Marka waxaan ka codsanaynaa meeshan dhakhtarka halkaa inuu maaragtay ay ka jiraan shortage inay ka jiraan oo uu wax waliba ay gabaabsi yihiin. Aad baan uga codsanaynaa dadka maaragtay medical fieldka ku jira ama dhakhaatiirta ama nursing ha ahaadaan inay arrinkaas si deg dega noogala soo qayb galaan oo ay nala caawiyaan dadka u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.